Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Musafifo, kusoo dhawaada channelka Musafifo. Haddii aan ku cusubtahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto, videona aa like dhahdo. Muuqaaladii hore aan soo gelinaynay yani dad badan kama falcelinin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu dad badan ka falceliyaan oo like badan uu helo. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee Facebook followers yani loo furtaa, sidee Facebook follow loo furtaa, yani followers yaa dhihine, follow sidee loo furtaa. Dad badan ayaan soo weydiiyey qaybta add friendiga ah oo qofka markuu kugu soo darsanayo add la dhahayo, sidee loogu dhigaa follow loogu dhigaa. Tusaale ayaan tusayaa muuqaal kan tusaale ahaan idinku tusi doonaa. Hadda ciwaankan add friendiga meesha ku qoran tahay soo ujeedaan, hadda add friend ayaa la leeyahay, waa ku darsan karaa haddii aan rabo. Marka meeshaas add friendiga ah sidee follow loogu bedelaa ayuu muuqaalkeenu ku saabsan yahay. Waxaa soo furanaynaa horta hore Facebook kale ayaa soo furanaynaa oo ciwaan kale oo aan ka rabno inaan ka habeeno ayaan soo furanaynaa. Qaybtaas saddexda calaamadood ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaa raadinaysaa settingi. Settingi ayaa raadinaysaa. Settingi waa kana. Settingi ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdina waxaad kasii dooranaysaa waxa la yidhaahdo privacy. Privacy setting ayaa kasii dooranaysaa. Casharkan deg deg nooguma jiro, si degan ayaa u sharxeynaa. Privacy setting ayaa ka dooranaysaa. Marka waa inaan raadinaa who can send friend request, inaan raadino waaye. Who can send friend request waa kana, waa ujeedaan. How people can find and follow connect to, sidee dadka kugu soo xiriiri karaan ayna kugu arki karaan. Marka meeshaas ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdi everyone ayaa saaran, waxaa ka dhigaysaa friends of friends, asxaabtaada iyo asxaabtooda bisaa kugu soo darsan karaan. Asxaabtaada qof hadda friendskaaga ah ama friendskiisi kale bisaa kugu soo darsan karo. Marka qaybta public ayaa soo galaysaa, waxaa ogaanaysaa inay kulli ku yihiin public. Hadda public ka dhigin makuu shaqey doono. Kulli public ayaa ka dhigaysaa qaybta followga ee public postiga ah kulli. Markaa public wada dhigato, Facebookii kale ayaa usoo laabanaysaa. Hadda aan isla aragno ciwaanka siduu noqday. Waa ujeedaan, follow ayaa fuulay. Marka waa ku masantahay daawashada daawato muuqaalka. Waxaan kaa rajeynaa muuqaalkan haddaad daawato inaad nagu soo biirto, aad like saarto muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.